Aqoonteeda iyo dhaqaalaheedaaba jalas ka tihiinba. Annagaa noo sheegaysin waraa anaga Jidwaaq naga xishooda nimayo, reer Jidwaaq naga xishooda, annaga naga xishooda mayna intaa ka badan niyo. Weligay gabar Daarooda niyo meelta usoo fariista cayn niyadeeda ma gelin. Anoo nin Hawiyaa weligay ma ku fekerin gabar Soomaalida wax ka sheeg oo Daarood haan xataa ku ficil niyadeeda ma gelin. Gabdhaha Daarood madaxa ii saaran yihin, laakiin reerka Jidwaaq la yidhahdo wallahi aan laynaga aamusayn, laynagana xishoonaynaan kure. Bislaha laygu wacniyo ha bisle wiilkan aad kitaarka u garaacaysid oo aad ka dhigaysid inay wixiisa saxiix yihiin. Oranayo Bislow, nin weyna kuu malaynaya Bisle. Dhaqan xumada niyo noocaasa ma shaqaynayso. Wiilkiina gaf ayuu nagu sameeyey. Haddaana Jidwaaqo wiilkiina gaf buu nagu sameeyey. Adduunkao dhan, gaaladoo dhan u niikinaysa gabadhan oo saas dhehaysa: "Haa, ma kula kulan karnaa one day, please?" Alale gaaladiyaa baryaysa aqoonteeda, gaaladiyaa baryaysa. Qof kasta oo caddaana ah gabadhan aqoonteeda baryaaya niyo. Oryaa tintay bannaan tahay, nin walba naagtiisa TikToka dhex fadhisa iyadoo ftaa ka dhagdhagsiinayso timo bannaan. Habraha waaweyn oo rumaatiga beenta TikTok ku sameeya soo niman ma qabaan oo madaxa u bannaan oo TikToka jooga? Naagaha TikToka jooga o dhan dabadooda naasooda maa qarsoon? Gabar aqoon-yahanadoo wax yar ciyaalsee wallahi oo tinta wax yar u bannaan tahay waxaa ka dhigaysa inay masaajidkaba la gasho. Anaga runta noo sheegayn, aniga noo sheegayne. 3 milyan iyo 4 milyan gabdhaha haysta oo TikToka jooga maxay soo gudbiyaan? Maxay aqoona soo gudbiyaan? Mid walba naasaha iyadoo saas ka siinaysa iyo fatada iyo barida ruuxaysa soo galaan gabdhaha ku jira TikToka. Gabar aqoon-yahanad ah, tujaarad ah, dhaqaalihii adduunka haysata, aqoonteeda gaal iyo muslim iyo madowba uu la yaaban yahay. Ha gabadhan waxaaba la rabaa in gaalada ay dishay rabaanba. Reer Jidwaaq gabadheena assassination ay ku samaynaysiin, in gabadha la dilaa rabteen. Reer Jidwaaq inagama xishoonayna niyo, naga xishooda niyo. Reer Jidwaaq niyo, intaa ka badan isma celi karna. Bil Ramadaana ku jirnaa, soonkeenna iyo taqwadeenna iyo salaadeenna ha u boostegina niyo. Gabadhan gaala gabadheenna in cirbad lagu dilo ayay reer Jidwaaq rabaan, wax kale ma rabaan. Sheekadan fuustada ah oo Jidwaaq wadaan, gaaladay rabaan gabadha inay ku diraan. Gaalada inay cirbad ku dilaan oo biyaha wax ugu daraanay rabaan. Gabadheenna waxaan rabnaa high security in loo magacaabo. Gabadheenna waxaan rabnaa cuntada qof Habar Gidir inuu kala dhamiyaa rabaa gabadhan cuntada. Qof kale oon aaminayna male. Gabadhan meel kastay safar aadayso, cuntada waxaan rabnaa qof Habar Gidira oo gabara inay kala dhamiso. Ha anaa intaan ka badan wallahi aan xishoonayna kuri, wallaahi oo billah ay dhala miya ficil la'aana miya niyo. Gabdhaha Daarood ma caayo, laakiin gabar Habar Gidir ninkii caaya anaa wasaa niyo. Runtaa inii sheegaya, wallahi anaan cafinayna maanta kurniyo. Ramadaana ku jira waa iscelinaya niyo. Gabar Habar Gidira ninkii asagoo caynaya aan ku arka, wallahi ana ka xishoonayna kur oo bilaahi oo tallahana ka xishoonayna kurniyo. Jid waa inagama xishoonayna saaxib. Waraa reerka Majeerteen lira waxba nagama sheegayaan, Mareexaan waxba nagama sheegayaan, Ogaadeen waxba nagama sheegayaan, Warsangel wax nagama sheegayaan, Owrtabla wax nagama sheegayaan, Carab Saala wax nagama sheegayaan. Jid waaq aan noo soo Ogaadeen wax nagama sheegayaan. Jid waaq aan noo soo fariista maanta. Aryaa gabadha ma aragteen? Aryaa gabadha ma aragteen? Waxaas nagama aqbalayno. Jid waaq naga xishooda. Jid waaqow naga xishooda, ilma adeerayaal, culamo iyo camaleydii anugu inama gafaya. Naga xishooda saaxiibyaalow, naga xishooda nimo. Gabadheennana waxaan ka codsanayaa qof kastoo Habar Gidir oo maqlaaya, gabadhaas assassination in lagu dilaa la rabaa. Gabadhaas cuntaday cunayso, dharkay xiranayso, meeshay marayso waa inaan ogaanaa. In 4 bilood oo tuugaayo, please ma kula hadli karaa, please? Waraa fiiri, Daaroodow, tanaa inaga faraha inaga qaadna. Reerka Daarood la yidhaha, tanaa faraha inaga qaadna. Dhegeysta, ha Daarood Ismaaciil, tanaa faraha inaga qaadna. Tan aan faraha inaga qaada, Daarood Ismaaciil, tan aan faraha inaga qaado, inaga aamuso.
Dameeraha suufiga oo dabaaldabaalka.
Dhegeysta, tan aan faraha inaga qaada, Daaroodo.
Tubtaan helmoodaye, tubtaan hadda raacaya.
Taas anoo weligay inagu caynaya maaragtay oo aad nafta u keenteen.
Helmoodaye, tubtaan hadda raacaya. Tubtaan raacaya hadda, tunta ayaan helmoodaye, laakiin tubtaan hadda raacaya. Dad masabaan hadda raacaya.
Taasaa inaga xishooda aniga. Weligii maaragtay gabadhaas anoo Daarood ku caynaya leeyahay gabadha Daarood waa naga dulmiseen. Waa inaga xishoodaa gabadheena. Fiiri, istaahil oo walaasheena inaga xishoodaa oo markasta aad markasta hadalkeeda aad dhinac kale u gegedinaysiin aa inaga xishoodaa. Soo maahan oo nin Hawiyahan ah. Fiiri, waa inaga xishoodaa. Saasaan leeyahay. Wiilku waa wiil Soomaaliyeed, waa ninka la yidhahdo Jabra, ninka la yidhahdo baalka la yidhahdo Rashka, faraha ka qaad. Waa inaga xishoodaa, waa inaa xisaabtamaan xaq u leeyahay niyo. Runtaa inii sheegayaa niyo. Jidwaaq marka qaladaa samayseen, mistake xunaa samayseen niyo. Ha reerka Jidwaaq la yidhahdo, ma gabadha inaa kusoo caanbaxdaan rabteen? Ma gabadhaana rabteen Jidwaaq inaa kusoo caanbaxdeen? Ma Jidwaaq ma waxaa rabteen gabadhaan inay sharad inay samaysa ma rabteen? Marka waxaan caqli maahane. Aryaa waa banaanta nin naag walbo futo weyn, naase weyn TikToka dhex fadhisaa. Gabar aqoon-yahanada u gafaysin. Meeqa naagoodoo qaawana TikToka dhex fadhisa? Niman naagahooda TikToka keenaa jira oo views ka raasha oo TikTok ku dhex dhuuqa oo futada iyo naasaha ka rereexaya jooga oo family ahaan iska dhigaya. Gabar aqoon-yahanada ah, khatar ah, wax baratay, jaahilada aan ahayn, afar shahaado wadata, technologyga adduunka oo dhan maamusha, gaaladoo dhan isku dilayaan, adduunka oo dhan rangaraysa. Xasan Sheekh Maxamuud lacaguusa qaadanay qaadataa ay leedahay.
Firi dhaqaalaha ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaqaalahiisa haysanay haysataa. Adduunkoo dhan, adduunkoo dhan diyaarad jet oo private ku socotaa. Qof la hadli kara male adduunka. See marka loo cayi karaa marka? Ha, annaga gabadhii wax barataba haddaan cayno, xaggee loo socdaa? Ha, Ilhaan Cumar ay ahayd gabadhii nafta loo keenaayo oo gaalada looga horreeyay. Tanna maxaa rabtaa inaa marka annagana aanan caysin? Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan kuri, Ogaadeenow, Jidwaaq waana dulmiyeen. Aw reerka Ogaadeena absamo abkuma aawa ha, gabadhaan runta inii sheegaya, gabar Habar Gidira ninkii caaya anigana walaashiis ma cafinaayo. Soo hadalku ma maqlaysiin? Gabar Habar Gidira oo ila dhalato aqoon-yahanada ninkii caaya ana gabdhihiisa ma cafinaayo. Gabar Habar Gidira aqoon-yahanada oo wax baratay oo tujaarada ah ninkii caaya ana walaashiis ma cafinaayo. Hadda inii sheegayaa niyo, haddeera inii sheegaya, hadda ayaa inii sheegaya, ninkii gabar aqoon-yahanada oo ina adeertay oo Habar Gidira social mediaha ku caaya, walaashaa igama fakanayso. Waa taa islaamnimada ka baxaan kuri, inaysan walaashaa iga fakanayn, inaysan walaashaa iga fakanayn aan kuri. Haddaad gabar Habar Gidir oo aqoon-yahanada ah aad TikTok inta usoo fariisatay inaad dulmisi rabtid, walaasha anna waa dulminaya. Haddaba inaan waxaa la rabaa runta la isku sheego, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno, ilma adeeryaal. Naagaha TikToka jooga oo 3da malyan, 4ta malyan ku xiran oo biyaha iyo buraashadaha isku shuba oo cawradooda saas ka siiya, kuwaas ka hadla. Gabar aqoon-yahanada ha ka hadlinina. Gabar aqoon-yahanadoo wax baratay ha ka hadlinina niyo. Ha, waa jalasaa ka tihiin niyo, waa ka masayrsan tihiin. Ha, waa ka masayrsan tihiin aan kurniyo. Qof aan ka akhrisanayna malaan kurniyo. Walaashaa caynaa kaala, walaashay ammaana qof aan ka yeelaya male. Gabar Habar Gidira oo wax baratay oo adduunka technology oo dhan maamusha oo tujaarad ah oo adduunka ugu sarraysa, qofkii wax ka sheega walaashaa gloves xiranaya. Marka walaasha aan gloves xiranaya, Rabadaan iyo wax lagu gambanaya ma jirto. Aan kala xishoonno Jidwaaq, Jidwaaq aan kala xishoonno. Reerka Jidwaaq la yidhaha baaqa aanay dirayaa, gabdhihiinna hadday rabti inay naga nabad galaan, ina adeero gabdhaheena ha inaga nabad galeen. Ha, gabar Habar Gidir oo tujaarada oo aqoon-yahanada oo adduunka oo dhan rayngaraysa ninkaan ku arka asagoo caynaya, walaasha aan ka ballaarinaya. Qolkan baqaarka wax kale iguma furna. Qof qolkan baqaarka ah wax kale iguma furnaan kuri. Gabdhaheena yaa la cayin, cemiya. Gabdhaheena yaan la dulminin, cemiya. Dumarkeena ha inaga ammaan galeen, cemiya. Kuwiina sida nooga ammaan galaan. Anigu meeshaan Qur-aan kuma akhriyo, kitaabo kuma raacda TikTok. Aniga walaashay qofkaan ku arka asagoo wax ka sheegaya, glovesaa xiranaya. Marka glovesyo ha yaan kala xishoonaniyo. Reerka Jidwaaq la yidhaha dad walaalaheena tihiin, laakiin sharaf xumaa samayseen inaa intaad gabar ballansateen 4 bilood aad appointment u dhigateen, 4 bilood aad raadinayseen, adinka layna tixgeliyo, Soomaalinimo la tixgeliyey, aqoonta meesha ka kororsanayeen, dadka usoo gudbinayeen, tintaa bannaaneed, dharkeeda dareeskeeda kama helin. Annaga dadkaa maaragta qalad hadhow ka gudbinaya diidaya. Ma gabadhaa sinaysanaysa? Ma gabadhaa cawradeeda bannaanka taale? Ma gabadhaa fawaxisho ku jirtay? Gabar see wallaahi Maraykan wax ku dhalto iyadoo 12 jir ah, adduunka softwareka iyo IT-ga iyo computerka oo dhan kala dhilqilaysa, lacagteeda qof ma gaalaa manage garaysa, kambaniyaasheeda gaalaa manage garaysa, gaalaa mas-uul ka ah kambaniyaashay leedahay. Lacagta ay leedahay qof lama leh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ka lacag badanta, Donald Trump ay ka lacag badanta. Markaasaa maanta waxaa noo keenteen adinkiyo inaad kurtume camal u dhaqantiin. Waraa inigama yeelaya, waraa inigama yeelayaan kure. Qolka ii share garaya, 200 oo share qolka ii gaarsiiya. Qof aan ka yeelaya ama qof aan ka dhegaysanaya male. Ninkii gabar Habar Gidir asagoo caynaan arkaan kure, walaashiisaan ka xiraa anigana. Marka gabdhaha Habar Gidir haddaad u malaysiin inaan la xisaabsan, qofkan ku arka gabar aqoon-yahanada oo Habar Gidir qofkii caynaya oo la fadhaamayo, kutubkaana walaashaa cafinaynaan kure. Haddaan walaashaa cafiyaan kure, ey dhalaan kurniyo. Walaashaa waxay iga ammaan geli kartaa markaa walaashay afraha ka qaadi. Walaashaa waxay iga ammaan geli kartaa markaa ina adeertay aan nabadgelisiniyo. Walaashaa ma dulmiyo, walaashay ha dulminin. Aqoon-yahanadeeda ha dulminin. Aqoon-yahaneentaada iyo walaalaha ma dulmiyo, laakiin markaa walaashay dulmisid, walaashaa igama ammaan helayso. Waxaa la rabaa hadalka xaqiiqa la rabaa. Ina adeertay oo taajirad ah oo aqoon-yahanad ah ninkii wasaq iyo black list ka dhiga oo wasaq geliya, wallahana ka xishoonayna kuri, oo bilaahi oo tullaahana ka xishoonayna kurniyo. Gloves caadi ah la isku xirinayaa. Jidwaaq tan qalada inugu tahay niyo. Jidwaaq tan qalada inugu tahay. Meelo aan la marinaa jirta, meelo aan la taabanaa jirta, xaduudo aan la marinaa jirta. Anagu Habar Gidir aana la yidhaahniyo, annaga Habar Gidir aana la gabdheena lama caayoniyo. Reerka Habar Gidir layaa gabdheena qofkii caayo, wallahi waa u dhimanaa, wallahi uma wallahi aan kuri. Gabar Habar Gidira ninkii la fadhaamayo, wallahi aan looga xishoonayna kuri, oo bilaahi oo tollahan looga xishoonayna kuri. Soomaaliyaa la kala yahay, waa la kala degan yahay. Soomaalinimadu hana deeqdo, xishoodku hana deeqo, respectigu hana deeqo. Laakiin haddaad tiraa gabar Habar Gidiraan caynayaa, anigana waa ileefleefaysaa, waa i ammaanaysaa, kaama yeelayaan kuri. Qofkan gabar Habar Gidira asagoo wax ka sheegaya arko oon TikToka isla joogno, glovesaa xiranaya, glovesya dheer dheeraan xiranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri.
Galoofisa dheer dheera xiranaya. Gabadha ana ila dhalatay, waa walaashay. Ninkii amni raba inuu ku noolaado ama ninkii raba sharaf inuu ku noolaado, gabar Habargidir ha isku caayiniyo. Anagu ma nihin baalka liyaa, ma nihin aan kuri kurtumo meelaha iska jooganiyo, kurtumo meelaha iska jooga ma nihin. Gabdhihiina ma cayna, gabdhehena ha cayna, maceeba. Sidee u cay kartaa gabar gofeerna sacada niyo oo in adeertee u cay kartaa? Taa meel soo fariisatay u bahdili kartaa? No, ma bahdili karta niyo. Anugu ma ihi aan kuriniyo dhiig la'aan miyaan kuri, doofaar miyaan ku dhiig la'aana? Gabar Habar Gidira ninkii caynaya anaa dhabayaan kuriniyo. See gabar gofeerna sacada u cay kartaa oo in adeertay oo tujaarada oo aqoon-yahanada oo adduunka oo dhan rangaraysa? See u cay kartaa Jidwa? Ma waxaa ii malaysa dhiig la'aan? Ma ii malaysa? Gabar Habar Gidira ninkan ku arka anaa dhabahan kuri, wallaahi oo bilaahi oo talaa golof saaxirnaan kuriniyo. Gabar wax barata wey, 12 years old ayadoo ah ayay baratay IT-ga iyo kombiyuutarada iyo softwareka iyo adduunka oo dhan. Gaaladiyaa baryaysa. War gabar Habargidir ninkii caynayaan ku arka, wallahi ana cafinaynaan kuri, oo bilaahi oo talaa ana cafinaynaan kuriniyo. Gabdhaha Habargidir ha laga fogaado. Gabdhaha gofeerna Sacad anugu waa ilaashadaa niyo. Gabdhaha gofeerna Sacad oo aqoon-yahaneynta ah, hani gorod soo dhawaad abbaay macaan. Gabdhaha aqoon-yahaneynta oo gofeerna Sacad oo ilma adeeraday ah, ninkan ku arka asagoo la fadhaamaya, walaashiisa la fadhaamaya niyo. Anagoo TikTok ma kitaabaan ka raacnaa? TikTok ma waxaa u malaysaa inaan kitaabo ka raacno? TikTok ma waxaa u malaysaa inaan Qur-aan ka akhrino? Runtaa inii sheegayaa niyo. Reerka Jidwaaq la yidhahdo, haddaan gabar Habargidir adinkoo caynaa arko, gabdhihiinaa ka xiraa. Marka Jidwaaqow, gabdhaha Habargidire haddaad ka xirtiin, gabdhihiinaa laga xirayaa. Marka ha nin xunoo stupid ah oo bastard ay tou gabadha 4 bilood appointment u dhigtay markay u timid inuu wasaqeeya kama yeelayno niyo, kama yeelayno, kama dhegaysanayno, kama aamusayno, shib ma dhahayno, waan isdagaalamaynaa niyo. Ha Rabadaan waxba ha ku gabanina. Ha Gurceelo waa Rabadaan jooji, Gurceelo waa iyo fasti jooji, ma yeelay aniga. Gabar Habar Gidira ninkan ku arka asagoo baraha bulshada ku bahdilaya, walaashaa loo dilaya. Marka ha walaashaa ayaa loo dilayaa. Gabadha quruxdeeda jealous ka yahay, ayna tusa gabadha se jealous ugu yihiin quruxdeeda. Ha jealous ka yihiin, hal mar ayna tusaya. Ha quruxdeeday jealous ka yihiin. Ha hadday timaha bannaanta, anay ii bannaanta timaha, maxaa kaa gala adiga? Why you care adiga timaheeda hadday bannaan tahay haddii kale? Maxaa kaa galay? Eyo igu dhalay, maxaa kaa galay? Yotinka adigu ma hooyadeedii aabaheed baa taa? Waryaa, hooyadeed iyo aabaheed maa taha? Ha ma hooyadeed iyo aabaheedaa taha? Hadday tinteeda bannaan tahay, annagaa soo daysana, maxaa kaa galay? Hadday tinteeda bannaan tahay, annagay nala dhalata, maxaa kaa gala adiga? Kuwaada maa wax u sheegtay 2 milyan haystoo biyaha isku shushuba? Maa wax u sheegtay? Gabar aqoon-yahanad ah oo jaahilad ahayn oo wax baratay oo adduunkoo dhan la saanqaada ayaa laga mashquulsan yahay. Annaga dhallinyarada Habargidir haddaan nahay, gabar Habargidir ninkii caynayaan ku arko, wallaahi ana cafinaynaan ku. Dhallinyarada Habargidir social media waa joognaa, waa xishoonnaa, Soomaali oo dhan aan jecelna, Soomaali oo dhan aan jecelnaha inaan walaalo ay nala yihiin. Laakiin gabar Habargidir ah oo wax baratay ninkii baraha bulshada usoo fariisto, qololaan leenna, annagana waa dhiiqaysanaynaa. Marka wax Rabadaan lagu gambanaya ma jirto, wax Rabadaan lagu gambanaya ma jirto. Waraa Habar Jeclaa ree abti waa gabadhan, Isaaq duriyadiyaa ree abti u ah. Waa gabar Habargidir oo gofeerna Sacada oo ina adeerteena, gabar Habargidir oo ina adeerteena wey gabalkan ana ila dhalata, ana ila dhalataniyo. Nin facee macay kara gabar Habargidir niyo oo social media isla joogno? Si anoo social media joogno, nin Habargidira anoo ah gabar Habargidir nin kale u cay karaa? Intuu ballansado oo gabadhii oo samcadeeda iyo sharafteeda, sumcadeeda uu dilay, sharafteeda uu dilaniyo. Ha sharafteeda iyo sumcadeeda inuu dilo rabaa, ma dilmaysaniyo. Donald Trump aa dhegeysta, madaxweynaha Maraykanka oo 4 years iyo 4 years madaxweynaha noqday, 8 years madaxweynaha ah, ayaa gabadhan barya. Waxay ilaalisaa hantidiisa, ilaalisaa, waxay ilaalisaa app walbo isticmaala Donald Trump ay ilaalisaa. Anna ka faray ka taa, koray ka waardiyeysaa. Adoo xunoo reebaadiye ah oo qol yar ku xiran oo idaacad xun dadka jeebkooda wax ku jira views ka raadinaya, gabadheena ma cay karto Jidwaaqniyo. Wallahi cay karinaa kuri, oo bilaahi oo talaada cay karinaan kuri. Runtaan kuu sheegayaa, wiilka Jidwaaq, gabadheena raaligelin iyo apologize adoo bixin, wallaahi lagaa haraynaan kuri. Waa cilaaminayaa niyo, waa cilaaminayaa niyo, runtaan idiin sheegayaa niyo. Ha waan cilaaminayaa kuri, soo lama rabo. Runtaan idiin sheegayaa, soo lama rabo. Ninkii gabar Habargidir asagoo cayna aan ku arko, laba tilaabo intuu soo istaagaba waa soo istaaga. Anigana qorigeyga xabaddaa ku jirta, qorigeyga xabaddaa ku jirta aan kuri. Ha anoo wiil Habargidira, gabar Habargidir oo nin social media joogo intuu caayo rabaa inuu yidhahda aniga xoogaa feedback ka imaanaya, aniga waxaa ka imaanaya TikToka, waxaa ka imaanaya dadka aniga areaska iyo dadka. Who cares? Dadka maxaa iga galay? Dadka maxaa naga galay? Aabbaha wase, dadka maxaa naga galay? Dadkaa sheegaysa maxaa naga galay? Jidwaaqniyo, dadkaa sheegaysa maxaa naga galay? Eyo ay ku dhala, dadkaa sheegaysa maxaa naga galay? Waryaa se waryaa gabadha gabar war Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ilaalisahan kuri.
Bangiyaasha iyo waxay ilaalisaa wax kastoo dowladda, hay-adda NISA oo Soomaaliya ilaalisaa. Markaas waxaa noo keenta aniga gabadha timaheeda u bannaan. Who cares timaheeda u bannaan? Maxaa kaa gala timaheeda? Maa kuwaada wax u sheegtay waryaha? Gabdhahaada Jidwaaq maa wax u sheegtay oo TikTok 2 milyan, 3 milyan haysta oo madaxa u qaawiya maa u sheegtay? Haddaadan qabiil aad ahayn, annaga qabiilnimo qofkii noola dagaala qabiilnimo ula dagaalayna. Aflagaado qofkii noola yimaada aflagaada ula imaanayna. Gabdhaheenna qofkii dulmiya gabdhihiisaan dulminayna. Anaa runta inii sheegaya niyo, gabdhaheenna qofkii dulmiya Habargidir, asagana gabdhihiisaa la dulminaya niyo. Hanugu jirrabanaya goloofisa inaan xiranno, waxaa nagula baran aan gacmaha gashano. Garaadka guud oo Soomaaliyeed inaan gloves xirto oon wasaq sameeyo ha igu jarrabanaya niyo. Nin Soomaaliyeed oo dadka u dhexeeya oo oday ahaan ahay oo 40 jiroo garkiisa ciro ku taala ah, gloves ha igu jarrabanina. Gabadhii Habargidir ninkan ku arka asagoo dhaamaya ama caynaya, wallaahi oo bilaa tolaa walaashaa loo dilaya. Marka ina adeertaa loo dilayaa, your sisteraa loo dilayaa niyo. Gabadhii Habargidir ninkan ku arko isagoo caynaya, sumcaddeeda iyo sharafteeda gabadha Habargidir ninka dilaaya, aniga waxba iima reeban. Hadalku inuu xibin leeyaa la rabaa. Gabar Habargidiroo qofkii wasaq ku sayrinaya, anigana wasaqda way isoo gaartay. Ha, wasaqda way soo gaartay. Aniga reerkay ka soo jeeda gabadhan waa reerkan ugu jecela Habargidir, waa gofeerna Sacad Dollar ka soo jeeda aniga. Waa ina adeertay, walaalkeed baan ah, dhiiggeeda anaa le, sharafteeda anaa le niyo. Laakiin nin facaya ma sharaf dhaami karo, nin facaya social media kuma halay kara gabadhan. Ha, nin facay ah oo aniga baalka oo Soomaaliyeed gabar Habargidir hadduu social mediaha oo ku caaya, ana walaashiisaan caynaya niyo. Anaa reality aan ii sheegaya, hadalka lama gabada aniga niyo. Hadalkayga wuu cadyaan kuri. Dad badanaan ka diidaan kuri waxyaalaha qaarkood in aniga maaragtay ii maldahaan waa ka diidaa. Hadalkayga ma maldahna, hadalkayga waa hadal xibin leh. Jid waa gabadha Habargidir aad cayseen, 24 hours aanay qabanaynaa apologize waa inaad ka bixisiin, waa inaad soo fariisatiin, waa inaad gafkaa samaysiin, waa inaad maanta raaligelin ka bixisiin niyo. Laynagama yeelayaan kurniyo inaad gabar aqoon-yahanada aad damage garaysiin oo aad block garaysiin oo aad dhulka geysiin, laynagama yeelayo. Ha, diinta ay Habargidir loo sheegayo maa dadkiina u sheegatiin? Jidwaaq gabdhihiina maa u sheegtiin diinta aan gabdhaha Habargidir aa u sheegaysiin? Gabdhaha Habargidir diinta la aadaysiin kuwiina maa u sheegtiin? Gabdhaha Jidwaaq maa u sheegtiin diinta anaga aan Habargidir aad ula ordaysiin? Gurigaadaa laga bilaabaa diinta, gurigaadaa laga bilaabaa akhlaaq. Kuwa 2 2 milyan haysta, 3 milyan haysta, aayado Qur'aan may soo gudbiyaan? Kitaabo may raacdaan? No way. Gabadhan waa gabar taajirad ah, aqoon-yahanad ah, iyadoo yar qurbaha ku dhala, ku kortay qurbaha, say wallaahi ah wax baratay, tujaarad ah. Qofkii lagu arkaan kuri, qofkii lagu arko, qofkii lagu arkaan kuri, saasaan leenahay, heesaabaa dhacaysa wallahi. Qofkii lagu arkaan kuri, wallahi runta aan ii sheegaya niyo. Waraa rag waaweyn oo social media isla joogna, gabdhaheen inay caayaan rabaan, ayagana gabdhahooda la nabadgeliyo. Aniga waxaan leeyahay reerka Jidwaaqa dad sharaf laatiin, dad walaalaheenaatiin Jidwaaq, laakiin gabadha waa naga cayseen. Ha loo share gareeyo Bisle iyo ha loo share gareeyo in gabadha aad naga caysiin. Itaad ballimiseen 4 bilood aad tirahdeen waa ku wareysanaynaa, dadkan kaaga faa'iideynaynaa aqoontaada, inaad gabadhanadii ka dhigtiin naag xun, inaad ka dhigtiin inagama yeelina Jidwaaq. Jidwaaq inagama yeelinaan kuriniyo. Bisle ha loo share gareeyo. Reerka Jidwaaq la yidhahdo gafaa Habargidir ku samayseen, waxba inayma qarinaayo. Dad walaalaheenaad tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad ixtiraam mudan ahaydeen, laakiin ixtiraam maanta ma jiro. Inaad gabdhaha Jidwaaq maanta caaya sharaf miya ii aniga? Waa maya. Inuu nin Jidwaaq gabar Habargidir oo caaya ka warramo. Bal ceebta dhacda ka warrama, Jidwaaq maanta lagu sameeyeen ka warrama.
Isbalaari, isbalaari, adaa isbalaari, haa.
Awow.
Guriceel, maxaa jira?
Awow, gafa maanta nagu samayseen. Wiil Jidwaaqa ayaa wuxuu yidhi gabadhan waa naag qaawan oo sharmutaa, Telegramkiyaa ka ilaalinaya. Inaad waxaas mana qabataa?
Horta maya, Guriceel idima qabata, laakiin hadalka uu yidhi ha bedelin. Inadeer nin aan ixtiraamo oo waxa weeye weliba aad reeraha Soomaaliyeed u ilaaliya oo weliba gob aad tahay, Ilaahay baa been caayay.
Lafadhaaq Jidwaaq uma hayo, laakiin inaad walaa
Hawiye iyo Daaroo toona uma kala hiilisid, nin qabiil ma tihid, nin xaraamadiisa iyo daraamadiisa hawlihiisa wata, laakiin Soomaali dhexdhexaad aad horta tahay.
Sax.
Ninkaasi wixii uu ku qaldan yahay waa la sheegi karaa, wixii Soomaali ay kaga qaldan tahayna waa la sheegi karaa. Ninkaasi gabadha ma caayin, ixtiraam baan u hayaa buu yidhi. Waxa weeye waraysi baan ka qaaday buu yidhi. Sawir horumarin ah oo waraysiga ka hor ahoo weligeedba qolka qofka waraysta ka hor hordhaca uu soo dayn jiray buu soo daayey. Sawirkii hal saac isagoo yaalla ayay waxa weeye 10,000 oo qof commentiga kaga falcelisay, like iyo waxaan iska dhaafiyo wax kale. Commentigii markay kaga falcelisay 10,000kii oo qof waxay yidhaahdeen niyahown gabadhan saameyn bay leedahay.
Saamaynta ay leedahayna say wallaahi maanta caalamka, daafaha caalamka meel kasta kala joogta oonu xijaabka iyo marada ku celinayno oo naga baxbaxsanaysaa jirta. Gabadhan hadallada ay ku hadlayso iyo waxa weeye aqoonteeduna waa aqoon dhaxalgal ah, laakiin maadaama ayna dhammaystirnayn aqoontii oo gabdhihii aanu xijaabka ku celcelinaynay iyo marada aan ku celcelinay ay farabaxsi naga yihiin, waxaanu kaa codsanaynaa inaad waxa weeye gabadha iyada oo xijaaban aad ka soo duubto, si say wallaahidii ay maradan u qaadato, aqoonteedana ay ugu dayato. 10,000 oo falcelin oo caalamka uga timid intaas markay tidhi, dee ninkii wuxuu tixgeliyey 10kii kun ee qof. Wadar iyo waaxid yaa waalan baa layidhi. Gabadhii wuu la hadlay, wuxuu yidhi walaashay saasaa la leeyahay, waa caadi bay tiri walaal, inta rabadaantu inaga baxayso ee howlahana kala dhacayaan, fiidyo kale oo waxa weeye ama muuqaal kale ama qaab kale aynu usoo dayn karnaa ama sawir baaban saari karnaa, audio laga dhigi karaa. Waxa weeye muuqaalkaas waad ka qaadi kartaa, sawirkaas inta adigii aniga labadeena aflagaadayna soo gaari lahayn, waana bil rabadaan. Wuu ka qaaday, iyagaana isku fahmay. Intaas horta labada qof soo dhex martay. Dadkan qabiil haddaba usoo leexinaya ee leh gabadhan technology bay baratay, Snapchat bay baratay, hawlo ay goglahay maanta wax ka tahay, ceeb ma aha, waa gabarh Soomaaliyeed oo heer gaadhay, laakiin aqoonteedu ma dhammaystirno. Ilaahay baa runta jecel.
Dhegeysta hal midaan kuu sheegaya. TikToka gabdhaha Soomaaliyeedoo jooga oo 2da milyan, 3da milyan iyo 4ta milyan ku xiran, aqoon may noo soo gudbiyaan oo reer walbana sooma qaawna?
Reer walbay leeyihiin, weyna qaawan.
Reer walba soomale.
Okay.
Reer walba Reer walba fiiri, ninkan hadda waa wiil Jidwaaqa.
Dhegeysta.
Wiilkan laba siyaabooduu sameeyey. Gabar cayra oo gabadha oo baalka la yidhaahda Xaawayaraya la yidhahda oo cayra oo guddiga dowladda Soomaaliya xil weyn ka haysay, sidaasoo kale ku sameeyey. Annaga laba laba jab wey. Gabadhaana waa gabar sacda habar jeclaa ree abtu ah. Xalimayare waa gabar cayra, anaa ugu jufata, waa gabar habar gidro ree ayaanla oo faqashin ah, weliba nimankan Laascaanood iyo
Xalimo muxuu ku sameeyey? Xalimo muxuu ku sameeyey?
Ayadana Sidoo kale uu yidhi tow ka qaada waraysi oo yidhi ma gudbinaya habartan, waraysigeeda ma gudbinaya. Laba jeer ayay Jidwaaq dembi naga galeen. Jidwaaq marka xarash anaga habargid Xaliima Yarey, Jidwaaq anaga xarashkay noo hayaan ilma walaalaheen Soomaaliyeed maxay tahay in adeero?
Horta Anaga horta taa Xalimo waa qalad, anima maqal taas, waa hadalkaagaas.
Waa labo, labo waay, wallahi.
Hadday arrintaas jirto. Laakiin gabadhan Idil Barkhad iyo waxaa laysa soo garab dhigayaa iyo gabdho kale oo uu soo bandhigay. Waan ognahay hadda gabdhaheena fanaaniinta habeen walba way madax qaawan yihiin, gabdho TikTok jooga habeen walba qaawan, laakiin gabadhan iyo gabdhahaasi maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa gabadhaha loo soo daayey oo gabadhan loo soo dayn waayo oo loo soo dayn waayo? Waa su-aal fiican. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, gabadhani saameyn waxay ku leedahay jiilka soo kacaya ee say wallaahidaha aqoonta iyo cilmiga baranaya ee caalamka dhex galay. Idil Barkhad iyo Farxiyo Fiska iyo Farxiyo Kabayar iyo fanaaniintuna waxay saameyn ku leeyihiin jiilkan dhintay ee TikTok dhex jooga ee niikiya ee dhegaysta heesaha iyo qaraaxada iyo qurunka dhegaysta. Marka gabadhani waxay mustaqbalkeeda ay mustaqbalkeeda iyo wax weeye waxa fiirsanaya iyo dadkan hadalkeeda dhuuxaya waa dadka dhalinyarta ah, carruurta ee say wallaahi soo kacaya.
Jidwaaq maxaa noo ballansateen? Jidwaaq maxaa noo ballansateen marka 4 bilood intaanu sugteen, marka qolkiina keenteen oo dadka waxa iga imaanaya waxaasa hadhow ani falcelintaas adna riski kuuta adna riski 4 monthsna waiting oo appointment aan ku jirna, adinkaana soo raadsaday intaa qol yarna keenteen inaad tiraa oo gabadha say wallaahi waaye Maraykanay ku dhalatay. She's born in United States of America ku dhalatay. Kuma dhalan Gaalkacyo, kuma dhalan Xamar, kuma dhalan meel kaloo duura geed hoostiis kuma dhalan. Xudunteeda Maraykanay taallaa. Donald Trump hantidiisay waardiyeysaa. Qof kasta oo United States ama adduunka ku nool ay softwareka adduunka la socotaa. 12 sano ayuu jirtay ku bilowday aqoontaas IT-ga, wax walba. Lacagtay haysata madaxweynaha Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud haysan. Donald Trump ay ka lacag badan tahay. Ina adeer marka Jidwaaq xal iyo xumayn iyo gaf annaga special Habargidir aan noo geysateena meesha jiree, ilma adeeryaaloo naga garbaxa.
Horta waayahay, laakiin waxaasoo dhan horta Jidwaaq waxaasoo dhan horta wax uga muhiimsan waxa weeye waa kitaabka Qur-aanka qofka ku dhaqma. Anaga taasaa nooga muhiimsan. Qofkii technology haya, qofkii Snap haya, Snap gabadhan hadday haysa, bal Jidwaaq caawa ka saarto hadday Snap.